Kaamirada CCTV da waxay soo bandhigaysaa Al-Shabaabka wax ku dilaya suuqa Bakaaraha iyo ka nabad sugidda ee suuqa Bakaaraha wax ku dilayo. Farqiga u dhexeeya adima ii sheegi kartaa marka? Waa laba nin oo dhalinyaro ah, laba shaati kala wadato, midna shaatiga Shabaab, midna shaatiga dowladda. Isagoo bistoolad wato, wax ridaayo, wax dilaayo ayaa la arkaa askari dharcada iyo askari toos u shaqeeya oo sirdoonka ka tirsan. Nin ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab oo isagana bistoolad wato, wax dilaayo ayay kaamirada qabeynaysaa. Labaduba waxay dilayaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo wax dembiya aan lahayn. Adima ii sheegi kartaa marka farqiga u dhexeeya labadaas qof? Qaybta hoose commentiga aragtidaada igula wadaag. Wuxuu leeyahay $10 oo khamiislaha ee sirdoonku ay qaataan dhiib. Iyaduna waxay leedahay ma jirto lacag cad oo ay sirdoonka qaataan, canshuur ayaan bixiyaa, ganacsigaygana waa mid laga qaada canshuur, mana dhiibi doono lacag baad ah oo la ogeyn halkay u socoto. Dood ayaa dhexmarayso, dabadeedna fiiri gacanta dharbaaxsho ayuu daanka ugu dhuftay. Way xanaaqday, waxay ku qaylinaysaa nin ajnabi sidoo daankeyga u gaari karaa. Difaacu nafsi ayay sameynaysaa, ulay soo qabsatay, dabadeedna gacan ayay qaadaysaa, iyadoo markaa ka xun ninka ajnabiga ka inuu daankeeda gaaro. Isma waalina, bistooladu la soo baxay, dhowr xaba ayuu korkeeda ka riday. Dhawaq waa ilaalin doonaa maadaama argagax badan uu abuurayo. Waxaa dhacaysa marka dadkii halkan joogay inay isku soo wada baxaan, gabadhaas inaan la dilin ay ka shaqeeyaan, ay celiyaan, sababtoo ah haddaad maqashid askari ka tirsan dowladda ayaa qof dilay, waa sidaan oo kale, waa sidaan oo kale. Dooda dhexmarto, dabadeedna rasaas ayay ku jawaabaan askarta, ama sirdoonka ahaadaan, boolis ahaadaan, noocee doonaan ahaadaan. Sidaan oo kale ayay u dhacdaa marka mishin ama dil uu dhacayo kaleba.
Meeshan qaad.
Ninkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Daadir Carab iyo Cali Dheere. Taliyaha halkan haysto waxaa lagu magacaabaa ee dhibaatadan geysanayo Daadir Carab. Ninka hoosha u kala wada marka Cali Dheeraa la dhahaa, waa ninka rasaasta ridaayo. Meeshaan gambasho ma taalo, halkan waa suuqa Bakaaraha. Sirdoonkii loogu talagalay sugitaanka amniga ayaaba dadka baadaya. Sawirkan kale eeg. Sawirkan waa Xasan Majaafo. Waxaa la sheegay shalay ilaa iyo hadda inuu koomo ku jiro. Waa mid ka mid a saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Shalay weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen duleedka Muqdisho, isaga oo difaactamayo ayay halkaa dhibaato kasoo gaartay. Bal eeg labadaa nin farqiga u dhexayso, waa wada sirdoon. Midna waxaa la arkay kaamiradu ay qabatay isagoo dad dhacayo, midna isaga oo uu difaacayo dadka Muqdisho inaysan Al-Shabaab soo gaarin ayay nafsadiisa halis u gashay, waana dhaawac. Qaybta hoose commentiga ugu ducey ninka wanaagsan, kan xun ee dadka dhibaateynayana go-aan adigu ka gaara. Baqshadan fiiri marka, waxaa ku qoran lacag dhan $50. Dhowr miisley ayaa isku dardartay min $10, hal lambaray iskugu geysay, dabadeedna way u dirtay kooxdii sirdoonka ee isbaarada dhiganaysay. Waa maxay sababta ka dambeyso in lambaradu ay isku dardaraan? Lambarkan lacagta dhiibaayo halka mar isagu keligii ma bixinin, isaga $10 ayuu ku leeyahay, laakiin lambaro badan oo suuqa ayaa hal meel iskugu diraayo, iyagoo markaa diidayo dhowr lambar oo min 10 u dirta in la arko. Koox kooxay iskugu aadiyeen. Kaamirada CCTV da waxay soo bandhigaysaa Al-Shabaabka wax ku dilaya suuqa Bakaaraha iyo ka nabad sugidda ee suuqa Bakaaraha wax ku dilayo. Farqiga u dhexeeya adima ii sheegi kartaa marka? Waa laba nin oo dhalinyaro ah, laba shaati kala wadato, midna shaatiga Shabaab, midna shaatiga dowladda. Isagoo bistoolad wato, wax ridaayo, wax dilaayo ayaa la arkaa askari dharcada iyo askari toos u shaqeeya oo sirdoonka ka tirsan. Nin ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab oo isagana bistoolad wato, wax dilaayo ayay kaamirada qabeynaysaa. Labaduba waxay dilayaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo wax dembiya aan lahayn. Adima ii sheegi kartaa marka farqiga u dhexeeya labadaas qof? Qaybta hoose commentiga Aragtidaada igula wadaag. Mahadsanideen.